Weliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka dhigay kulan si weyn lahaan agaasimi iyo UNESCO kooyan mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha hay'adooyinka ku howlgalayaan degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waana usaha ku qeyb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka gaadiidka irka iyo dhulka, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan iyo geeka Maybalanku ka hadalaya qorshaha iyo ka shaqeeyaan hay'adooyinka ku howlgalayaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo qaabka markaas iyo aan qorshaysan intii ka shaqeeyaan. Kulankan iyo Maybalsahay ko su'aalo liska kuweydiyo waan isku ka jawaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana qayb ku hayna mas'uuliyiinta iyo ku hadaleen waan iyo markaas su'aaliya kuweydiiyayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mayba iyo kuwa ku warbiyeena qorshaha iyo kaga shaqeeyaan iyo walayo aan qabsoomi. Gabagabada kulankan oo sida weyn markaas iyo ku qayb galeen shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta ka shaqeeyaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hay'adasho iyo mayba usu gabagabadii ku hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana ku jawaabay su'aalooyinkii iyo markaas iyo weydiiyayeen hay'adooyinka dadka horjoogyaalkan geeka ku qayb galay kulankan iyo madaxweynaha iyo laweeldhadeen. Intaas kureedna mayba goobta ku hadalay wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Naasir Aruush, walibana usuu ku warbiyey kulanka iyo waxyaabaha markaas iyo kuwada shaqeeyayaan hay'adooyinka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo Talaado, bisha 20-ka bisha Febraayo sanadka 2018, waxaa lagu qabtay xafiiska wasaaradda qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed shirkii saddex bilaha ahay ee isku xirka hay'adaha saanfalka ka shaqeeya ee gobol, saddexda gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay'adaha ka shaqeeya saddexda gobol. Shirka waxaa qayb ka ahay oo warbixin ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada looga hadlay shirka waxaa uu muhiimsanay in hay'adaha loo sheegay in ay bilaabanayso registrationka iyo canshuuraha laga qaadayo shaqaalaha u shaqeeya hay'adaha oo bilaabanaysa bisha Febraayo sanadkan aan ku jirno. Waxaa kaloo looga hadlay in hay'adaha saddexda gobol ka shaqeeya mashruucii ay fulinayaan inay waafajiyaan qorshaha saddexda sano ee Koonfur Galbeed iyo qorshaha ka soo kabashada abaaraha, in mashaariicdaas ay noqdaan kuwo la jaan qaadi kara ah mashaariic qorshayaasha u jirsan Koonfur Galbeed, iyo inay hay'aduhu si toosa ula shaqeeyaan wasaaradaha ka dhisan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka madaxweynaha wuxuu kula dardaarmay hay'adaha inay dedejiyaan howlaha ay ka hayaan saddexda gobol. Wuxuu kaloo uga mahad celiyey shaqada ay ka qabteen saddexda gobol, gaar ahaan abaarihii sanadkii la soo dhaafay dalka jiray, iyo in loo gargaaro dadka biyo la'aanta ay ku hayso gobollada iyo degmooyinka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay in uu diyaar u yahay hadday caqabad haysato inay asaga si toosa ula soo xiriiri karaan, culeysyadan lagu xalinayo ilaa heer degmo, heer gobol, heer wasiir, ilaa ugu dambeyn asaga, oo gobolkan uu yahay gobol furfuran oo u nugul ama soo dhoweeya hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya gobolkan. Hay'aduhu waxay ku ammaaneen Koonfur Galbeed Soomaaliya soo dhoweynta iyo furfurnaanta iyo inay u fududeeyaan shaqooyinkooda, ayna sheegeen inay yihiin gobolka ugu soo dhoweynta fiican marka laga fiiriyo gobollada dalka oo dhan. Waxaan rabaa in wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ka hadla arrimaha quseeya canshuuraha iyo registrationka hay'adaha. Mudan wasiir, soo dhowow.
Cabdirasaaq Idibdi Cabdirasaaq Laki, TV dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.